Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale casharadaydii taxanaha ahaa ee barashada luuqadda Jarmalka ee ardayda beginnerska ah ama bilaabaysa barashada luuqadda Jarmalka. Lektion 39, casharkeenii 39aad. Waxaynu kaga hadli doonaa casharkeennan maanta waxa loo yaqaano Possessivpronomen im Dativ, magac uyaalada lahaanshaha ee xaaladda dativeka ama xaaladda dativeka loo yaqaano. Possessive pronomenku waxay yihiin ama maxay possessive pronomen yihiin waxaynu kusoo barannay casharkeenii 20aad. Haddii aadan casharkaada weli daawan, fadlan dib ugu noqo oo daawo casharkaas, kadib waad fahmi kartaa. Waxaynu sidoo kale hore uga soo hadalnay Possessivpronomen im Akkusativ, magacyaalada lahaanshaha ee accusativeka. Iminkana waxaynu ka hadlaynaa Possessivpronomen im Dativ. Haddii aadan weli daawan Possessivpronomen im Akkusativ, fadlan dib ugu noqo oo daawo. Kadibna isbarbardhig waxay ku kala duwan yihiin asaga iyo dativeka, adiga ayaa arki doontid. Possessive pronomenka ama magacyaalada lahaanshaha badanaa waxaa loo isticmaalaa marka aad ka hadlaysid ama aad rabtid inaad sheegtid waxaad adigu leedahay. Tusaale ahaan, kan waa taleefankayga, kan waa gaadhigiisii, waxan waa waxaygii, waxaas hebel baa iska leh. Haddaba markaan joogo Personalpronomenka ich oo ah aniga, wuxuu noqonayaa possessive pronomenku mein, waxayga. Tusaale ahaan, das ist mein Auto, kaasi waa gaadhigaygii, waa waxaygii anigu aan iska lahaa. Marka uu personal pronomenka du aad joogtidna wuxuu noqonayaa dein. Tusaale ahaan, ist das dein Auto, kaasi gaadhigaagii miyaa? Marka aad joogtid er oo isaga ahna wuxuu noqonayaa possessive pronomenku sein. Tusaale ahaan, das ist sein Auto, kaasi waa gaadhigiisii. Markaaad joogtid sie oo iyada ahna waxay noqonaysaa ihr. Tusaale ahaan, das ist ihr Auto, kaasi waa iyada gaadhigeedii, waa waxeedii. Marka aad joogto es oo iyadana loo isticmaalo wixii aan noolayn, iyaduna sidoo kale waxay noqonaysaa das ist sein Auto. Wir, innaga, oo noqonaysa iyaduna ah markaynu possessive pronomenka joogno unser. Tusaale ahaan, das ist unser Auto, kaasi waa gaadhigayagii ama waa gaadhigeenii, jamac marka ay tahay. Markaan joogno ihrna waxay noqonaysaa possessive pronomenkiisu euer. Tusaale ahaan, das ist euer Auto, kaasi waa gaadhigiinnii, idinka gaadhigiinnii waay, kaasi waa wixiinnii. Iyo sie oo ah iyaduna iyaga, iyaduna waxa weeyaan waa ihr oo jamac ah uun, taasina waxay noqonaysaa das ist ihr Auto, tusaale ahaan. Sie da u dambaysana waa tii ixtiraamka ahayd, tusaale ahaan, das ist ihr Auto. Laakiin i'da u horeysa, ihr, i'da u horeysa ayaa weynta ixtiraam. Dib waad u xasuusateen ayaan u malaynayaa possessive pronomenka imika. Inta hore casharka waxaan idinku xasuusinayay waxay yihiin possessive pronomen. Aynu iminkana bilaabano casharkeena. Ka bilaabano tusaalaha ugu horeeya, wixii articleka der qaata ayaynu ka bilaabaynaa. Tusaale ahaan, das ist mein Bruder, kani waa walaalkay. Ich schenke meinem Bruder ein Fahrrad, waxaan u hadiyadeynayaa walaalkay baaskiil. Haddaba waxaa isweydiinaysaan baan u malaynayaa maxay mein u noqon weyday ee u noqotay meinem. Aynu ka bilowno ka u horeeya. Ich waa subjectiga ama nominativeka jumladda ku jira. Schenkena waa ficilka jumladda, halka ein Fahrrad ay tahay accusative objectiga amba direct objectiga waxa loo yaqaano, halka meinem Bruderna ay tahay dative objectiga oo isagana loo yaqaano indirect object. Haddaba xaaladdan aynu ku jirno, Bruder waxay Qaadataa artikelka der. Sidaa darteed waxa ay noqonaysaa meinem wax alla wixii artikelka der qaata. Aynu eegno wixii qaata artikelka die-na. Das ist meine Tochter. Ich schenke meiner Tochter ein Fahrrad. Taasi waa gabadhaydii ama waa inantaydii aan dhalay. Ich schenke meiner Tochter ein Fahrrad. Waxaan u hadiyadeynayaa inantayda baaskiilad. Maadaama oo Tochter ay qaadato artikelka die, indirektes objektigeenu wuxuu noqonayaa ama datifkeenu meiner. Waxaa u dambeysa e iyo r. Wax kastoo artikelka die qaatana wuxuu noqonayaa uun meiner. Waynu soo aragnay wixii artikelka der iyo die qaata. Iminkana artikelka das wixii qaata ayaynu eegaynaa. Das ist mein Baby. Kan waa ilmahaygii. Ich gebe meinem Baby einen Kuss. Waxaan siinayaa mac amba waan dhunkanayaa ilmahayga. Ich waa subjectiga jumladeenna, halka gebe-na ay tahay ficilka jumladda, halka einen Kussna ay tahay accusative objectiga, iyo meinem Baby oo iyaduna noqonaysa datifkeena ama dative objectiga. Maadaama oo baby ay qaadato artikelka das, wuxuu noqonayaa oo uu isku bedelayaa meinem sida artikelka der oo kale. Aynu eegno marka aynu ka hadlayno wixii jamac ah ama plural ahna. Das sind meine Kinder. Ich gebe meinen Kindern einen Kuss. Waxaan siinayaa carruurtayda dhunkasho amba waan dhunkanayaa carruurtayda. Halkan Kindern waxay qaadataa ama Kinder die artikelka die. Maadaama oo Kinder ay qaadatay artikelka die, waxay isku bedelaysaa oo uu datifkeenu noqonayaa meinen. Meinen ayuu isku bedelayaa oo uu noqonayaa. Si aa usii fahantaan, aynu eegno tusaalayaashan. Aynu ka bilowno Das ist Cabdi. Kani waa Cabdi. Tusaaluhu Cabdi buu ku socdaa. Er kauft seinem Bruder eine Schokolade. Isagu wuxuu u iibinayaa walaalkii shukulaato. Isagu waa kee? Isagu waa Cabdi. Bruder waxay qaadataa artikelka der. Sidaa darteed waxay noqonaysaa seinem. Markii hore halkay ahayd sein, iminka waxay noqonaysaa seinem Bruder. Tusaalaha labaad, Er kauft seiner Frau eine Schokolade. Aan ku celiyo, Er kauft seiner Frau eine Schokolade. Isagu wuxuu usoo iibinayaa gabadhiisa shukulaato. Isagu waa kee? Waa Cabdi oo isaga ah wuxuu usoo iibinayaa gabadhiisa shukulaato. Markii hore artikelka Frau qaadato waa die, sidaa darteed waxay noqonaysaa seiner, seiner. Aynu eegno tusaalaha saddexaadna. Er kauft seinem Kind eine Schokolade. Artikelka ay qaadato Kind waa das, sidaa darteed waxay isku bedelaysaa possessive pronounka ama magacyaalka lahaanshuhu seinem. Aynu eegno tusaalaha afraadna oo ah wixii plural ama jamac ah. Er kauft seinen Freunden Schokoladen. Wuxuu u iibinayaa amba uu u gadayaa shukulaato asxaabtiisa. Freunden ama wixii plural ee jamac ah waxay qaataan artikelka die, sidaa darteed wax alla wixii jamac ah wuxuu noqonayaa seinen. Aynu eegno possessive pronounka xiga ama magacyaalka lahaanshiyaha ee xiga ee kale. Das ist Caasha. Tani waa Caasha. Tusaaluhu wuxuu ku socdaa Caasha, gabdhaha ayaan ka hadlaynaa. Sie bringt ihrem Freund den Kaffee. Aan ku celiyo mar kale. Sie bringt ihrem Freund den Kaffee. Waxay u soo qaadaysaa saaxiibkeed kafeega. Freund wuxuu qaataa artikelka der, sidaa darteed waxay isku beddelaysaa ihrem. Ihrem. Sie waa iyada. Ihrem na wax amba ihrem iyaduna macnaheedu waxa weeyaan wixeeda.
Possessivpronomenka marka laga hadlayo sie iyo ihrem. Tusaalaha labaad: Sie bringt ihrer Schwester den Kaffee. Aan ku celiya mar kale: Sie bringt ihrer Schwester den Kaffee. Waxay u qaadaysaa amba u soo qaadaysaa walaasheed kafee. Schwester wuxuu qaataa artikelka die, sidaa darteed waxay isku beddelaysaa ihrer. Tusaalaha saddexaad: Sie bringt ihrem Kind das Essen. Aan ku celiya mar kale: Sie bringt ihrem Kind das Essen. Waxay u qaadaysaa ilmaheeda cunto amba waxay usoo qaadaysaa iyadu ilmaheeda cunto. Artikelka ay Kind qaadataa waa das, sidaa darteed waxay isku beddelaysaa ihrem. Waxaa isku mid ah artikelka daska qaata iyo artikelka derka qaata, isku wax ayay ku dhammaanayaan, m e m. Tusaalaha afraad aynu eegno, iyadana wixii qaataa wixii plural ah ama jamac ah. Wax alle wixii plural ah waxaynu soo sheegnay inuu qaato artikelka die, sidaa darteed aynu eegno tusaalahan: Sie bringt ihren Nachbarn das Essen. Nachbarn waa jamac ama waa deris fara badan ama jaar fara badan. Nachbarn waa jamac oo waxay qaadataa artikelka die, sidaa darteed waxay noqonaysaa oo isku beddelaysaa Possessivpronomenku ama magacyaalka lahaanshiyuhu ihren, ihren. Ma adka, laakiin haddii aad cashirka u fiirsatid oo aad si wanaagsan u fahantid, waad fahmi kartaa. Ee fadlan isku day in aad fahantid wax kasta waxaan ka wado. Possessivpronomenka ama magacyaalada lahaanshaha lagu sheegayaa waa kuwan: Ich waa mein, du waa dein, er waa sein, sie waa ihr, es waa sein, wir waa unser, ihr waa euer, sie waa ihr iyo sida u dambeysa oo iyaduna ah ihr oo xarafka ugu sarreeya, xarafka ugu horreeya uu weyn yahay. Haddii aadan ereyadan af Soomaali aanad ku garanaynin, igu soo weydii comment ahaan, amba ardayda kale commentiga soo qoraysa weydiiya si ay idinkaga jawaabaan, amba anaa idinka soo jawaabi doonaa. Aynu eegno bal tusaalayaashan haddii aydan fahmin weli tusaalayaashii hore ee aynu halka hore kusoo sharaxnay oo dhan. Possessivpronomen im Dativ, magacyaalada lahaanshaha ee datifka. Tusaalaha u horeeya: Ich helfe deiner Mutter. Mutter waxay qaadataa artikelka die, waana gabadh. Sida halka hoose idinka muuqata, sie ayay noqonaysaa, sie-na waxay qaadataa ihr Possessivpronomen ahaan. Sidaa darteed halkani waxay noqonaysaa wixii die qaata artikelka die wataa waxay isku bedelayaan e r ayaa xagga dambe kaga darsamaya, waxay noqonaysaa Ich helfe deiner Mutter, anigu waxaan caawinayaa hooyada. Tusaalaha labaad: Ich gratuliere meinem Sohn. Waxaan u hambalyeynayaa wiilkayga. Sohn wuxuu qaataa artikelka der, sidaa darteed wuxuu noqonayaa Possessivpronomenku meinem. Sida halka hoose idinka muuqata, markii hore wuxuu ahaa mein, ich, iminkana wuxuu noqonayaa meinem. Aynu eegno tusaalaha saddexaad: Ich helfe deinem Kind. Anigu waxaan caawinayaa ilmahaaga. Halka hoose markaad eegtaan, du waxay noqonaysaa markii hore dein, iminkana waxay isku bedelaysaa deinem. Sabab artikelka ay Kind qaadato ayaa das ah, sidaa darteed waxay noqonaysaa isku bedelaysaa deinem. Aynu eegno tusaalayaashan kale ee isku xigxiga: Wir danken unseren Eltern. Waxaan u mahadnaqaynaa waalidkeen. Eltern artikelka ay qaadato waa die, sidaa darteed wuxuu noqday unseren. Ich helfe meinem Vater. Artikelkuu qaato Vater waa der, sidaa darteed wuxuu noqday meinem. Inta kalena waa la mid tusaalayaashu. Halkan waxaynu iskugu soo koobnay dhammaan wixii aynu soo baranaynay. Wixii masculine ah ee der qaata artikelka der, masculine waa wixii lab ah ee artikelka labka qaata ama nin ah.
Waxay noqonayaan sida halka idinka muuqata: ich, meinem, deinem, seinem, ihrem, unserem, eurem, ihrem iyo ta u dambeyso sida ixtiraamka ah ihrem oo ida u horeysa ay xaraf weyn ku qoran tahay. Ta ku xigta femininka wixii qaata articleka die, iyaduna waxay noqonayaan sida halka idinka muuqata dativeka meiner, deiner, seiner, ihrer iyo wixii lamid ah. Halka wixii articleka das qaatana ay noqonayso meinem, deinem, seinem, ihrem, unserem, eurem, ihrem iyo ihrem. Halka wixii plural ee jamac ahna ay dhammaantood yihiin meinen, deinen, seinen, ihren, unseren, euren, ihren iyo ihren. Wax fahanteen ayaan rajaynayaa. Danke, mahadsanid. Waad ku mahadsan tahay intaad i dhegaysatay ee aad daawatay. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin wax badan ka wada fahanteen casharka. Haddii aad casharka ka heshay, fadlan share garee oo la wadaag asxaabtaada jecel inay iyaguna bartaan luuqadda Jarmalka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee si aad ula socotid casharo kale oo fara badan.